Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa booqasho waxa uu ku tegey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waxyaabihii wasiirku uu kala hadlay dadka halkaasi ku nool waxaa inoo faahfaahinaya warkana ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta Somaliland, Doctor Maxamed Faarax Ducaale, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka heer gobolkan degmada, iyagoona kaga hortegay ilaadii meel 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood. Wafdiga ayaa markii dambe loo soo gelbiyey dhanka Hotel Xamdi, waxayna kulan xog iswaraysi ah kula qaateen maamulka heer gobol iyo kan degmada, isagoona wasiirku ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Waanu nabad nimi, alxamdulilah. Safarka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay mashruuc tamarta ah. Wasaaradaydu waa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Marka waxaanu haddeer maanta halkan u nimi inaanu dhagax dhigno mashruuc tamarta ah oo ah ifinta dariiqyada. Waxay naga caawiyey mashruuca oo dhaqaalihiisa naga caawiyey dalka Norway. Waxaa markaa fulinaysa, nala fulinaysa, nala joogtay hay'ad Norwegian ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, maayirka degmada Laascanood iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sool ayaa dhankooda si weyn usoo dhoweeyey wafdigan wasiirku horkacayo, islamarkaasna waxay uga xog warameen baahiyaha dhanka tamarta ee gobolka ka jira.
Aad baan ugu soo dhaweynaynaa ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Aad baan uga mahad celinaynaa ee qalabka, maxaa la yidhahdaa, solar systemka ee hay-adda Norway ay noo wado. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay oo aad baan waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay noqon markii ugu dambeysay ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, markii ugu horreysay ay noqoto.
Ammaankeedu sugan yahay, horta kusoo dhawaada. Marka labaad waxaan iska mahad celinayaa hawshaad noo wadaan iyo shaqadan oo Laascaanood ay u baahnayd, aan cid naga caawisan hore ugu baahnayd. Saad ogtihiin, Laascaanood marka hore hal jid bay lahayd oo dheer oo kaa dhex mara. Hadda dhowr baan u samaynay, ilaa 6 kilomitro kalena waa la samayn doonaa hadda ilaahay ka dhigo. Qaarkood hadda gacanta lagu hayaa oo shalaa la bilaabay. Intaas waxay u baahan yihiin security lightkii u baahan yihiin. Marka arrin weyn oo meesha loo baahnaa waad keenteen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo uu hogaaminayo hay-addii maanta Laascaanood iftiimin lahayd, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo hay-adda aada wadid maanta Laascaanood. Waxaa weeye ma jirto hay-ad weli leer u qabatay ama mashaariic waaweyn oo noocan oo kale ah. Waa farxad gaar ay noqonaysaa, waayo waxay wax ka qabanaysaa danihii bulshada oo dhan. Iftiinku waxaa weeye waa horumarka dhaqaalaha, waa ka security ama nabadgelyada. Wasiirka maadaama maanta ugu horeysay uu Laascaanood yimi, haddana uu leeyahay Laascaanood dhan baan iftiiminaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda.
Wafdiga wasiirku horkacaya ayaa booqasho ku tegay goobo ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale wadooyin halbowle oo ah magaalada, kuwaasoo laga hirgelinayo leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo ayna fulinayso wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.